Maanta waxaynu joognaa xafladda qalinjabinta dufcadda koowaad ee jaamacadda Horn, oo maanta dhammaantiin aan idinka mahadnaqayo kasoo qaybgalayaasha, wakhtiga aadna siiseen iyo kasoo qaybgalkiinaba. Haddii aan wax yar ka tataabto jaamacadda, runtii walow madaxweyne ku-xigeenku waxoogaa yaro mashquulsan yahay, haddana waxaan si toosa aan rabaa inay jaamacadda overview yar aan ka bixiyo, walow timekuna waa aad u yar yahay. Jaamacadda Horn International waa mid ka mid ah jaamacadaha Somaliland, basekeeguna yahay dalka Etoobiya. 4 sano ka hor, 2014-kii iyay ahayd markii aanu ka furnay campuska Borama. Runtii jaamacaddu campusyada kala duwan ee ku leedahay qaybaha kala duwan ee Etoobiya waxa ay ka ciyaartay door aad u muhiima. Waa jaamacadda labaad ee kililka shanaad soo raacda jaamacadda Jijiga. Ee gaar ahaan xagga caafimaadka waxay qaadatay abaalmarino kala duwan oo kililka ah. Sidoo kale intii aan muddadii gaabnayd ee aanu jaamacadda halkan jirnay, waxaan runtii walow caqabado fara badan ay jireen sida Bahja ka dhawaajisay, haddana waxyaabo fara badan ayaa qabsoomay. Waa jaamacadda waxa ugu badan nambarka xagga dumarka, hablaha 70% waxaa ka kooban yihiin gabdho. Waxaanu isticmaalnaa manhaj aada u hufan oo ay maalgelisay UNESCO oo ay u samaysay wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya, manhajkaas oo ah mid aad iyo aad runtii noo soo jiitay, naguna kalifay inaannu xidhiidh la samayno qaybaha kala duwan ee jaamacadda Etoobiya, taasaana keentay markaa inaannu annaguna uga faa'iideyno bulshadeenna. Jaamacadda Horn waxay ku soo kordhisay gobolka brogramyo ay ka mid yihiin nutrition, oo ah markii koowaad ee gobolkeenna jaamacaddii koowaad ee markaa programka furta. Sidoo kale programkii imika Bahja sheegaysa, health officer oo iskugu jira clinic iyo public health iskugu jira, kaasina maxaa dhahday waanu kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaa soo raaca nurse iyo midwife oo jaamacadaha kale leeyihiin. Jaamacadda Horn waa jaamacadda ugu badan marka xagga numberka ratioda scholarshipkaanu bixinno. Runtii waa wax proof oo waxaanu bixinaa ardayda ugu sarreysa, waxaanu siinaa communityga qayb baan ka siinaa, waxaa kaloona dowladda lafteeda qayb ayaanu siinaa. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah runtii, walow aanan ku dheeraanin caqabadaha kala duwan ee jaamacadda ay soo martay, haddana waxaa ka mid ah oo jaamacaddu door muhiima ka ciyaartay waxyaabihii kala duwanaa ee afartaa sannadood dalkeenu ku sugnaa, oo ay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashada abaarihii Qolijeed iyo Dila, door muhiim ayay jaamacaddu ku lahayd. Sidoo kale jaamacaddu waxay door ku leedahay oo arday hadda halkan abaalmarin ka sii doono ay aada uga qayb qaateen shuban biyoodkii oo runtii abaalmarin la siiyey, taasoo wasaaradda caafimaadka aan ugu mahadnaqayno dhiirigelinta ardaydaasi aadka uga qayb qaadatay iyo shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen. Dhammaan qalinjabiyaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan waxaan u sheegayaa ardayda maanta halkaa qalinjabinaysa waa mid aanu ku kalsoonnahay waxbarashadooda, professional ah, islamarkaa insha allahu aan u rajaynayno inay ka qayb qaadan doonaan xuduudda caafimaad ee dalkeenna. Waayo waxaynu ognahay dalkeennu wuxuu ku jiraa xuduudda caafimaad dalalka ugu hooseeya. Maternal dhimashadeenu, dhimashada hooyadu aad bay u sarreysaa, xanuunada infectiousku aad bay u sarreeyaan, baahiyaadka caafimaad ee kala duwan dadkeennu aad bay u badan yihiin. Marka intaan soo saarnay iyo in kaloo ka badanba waxaan aaminsannahay in loo baahan yahay. Saa darteed waxaan aaminsannahay inay qalinjabiyaashu maanta yihiin xuduud caafimaad oo u soo kordhay dalkeenna. Aan u rajaynana insha allahu inay wax ka qaban doonaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ay Bahja xustay oo suldaanka iyo wasiir Cumar iyo ay ka mid yihiin aasaaskii jaamacadda. Hadda laakiin Waxaa kale oo door muhiima isaga laftooda ka ciyaaray Wasiir Cabdilaahi oo halkan nala fadhiya, oo runtii ah nin odaya aqoon-yahana, isla markaasi inta badan dhiirigeliya waxbarashada iyo in tayada waxbarashada lagu gaadhi karo ee horumarka dalka. Aad baan u soo dhawaynayaa, waa runtii waana ku faanaynaa.